Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa mega star Salman Khan oo gebi ahaanba diiday in uu jilaa uu ka noqdo filimka No Entry Main Entry. Mega star Salman Khan ayaa gebi ahaanba isaga baxay filimka No Entry Main Entry, islamarkaana superhit noqday, sidoo kale noqday filimkii lacagaha ugu badnaa soo xareeyey sanadkii 2005-ta. Soo saare Boney Kapoor iyo director Anees Bazmee ayaa in muddo ah sugayay megastar Salman Khan, iyagoo diyaariyey sheekada filimka No Entry, balse Salman Khan ayaa waxa ay sheegeen kooxda la jilaysa filimkan in uusan mashruucan wakhti u haynin, islamarkaana uu ku dul saxiixanayo mashruucyo kale. Sidaas darteed, qof aad ugu dhow mashruuca No Entry Main Entry ayaa Bollywood Hungama u sheegay in Salmaan gebi ahaanba filimkan samayntiisa uu iska diiday, sidoo kalena kooxda filimkan ay ka tashadeen una dhaqaaqeen baadigoobka superstar Bollywoodka ku awood badan laguna soo dari karo filimkan. Waxaa kaloo laysla dhexmarayay in Arjun Kapoor lagu soo dari doono jilista filimka No Entry Main Entry, halka Anil Kapoor doorkiisa uu caanka ku ahaa uu sii wadan doono. Warar kale ayaa sheegaya in Akshay Kumar ama Hrithik Roshan lagu soo dari doono jilista No Entry Main Entry si filimkan daawadayaal badan uu u soo jiito, waxaana laga howl bilaabi doonaa filimkan bilooyinka ugu horeeya ee sanadka 2018-ka. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta uu mega star Salman Khan uu u diiday inuu jilaa ka noqdo filimka No Entry Main Entry. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gebagabaynaynaa.